Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnaa haddii aanu idiin soo tabin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa. Waxaana si toosa idinku waramaysa anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xilli tabintana wareed ugu doorka roona waxaa ka mid ah kulan wacyigelin oo ku saabsanaa hirgelinta adeegyada asaasiga ee barnaamijka B4R ayaa ka furmay magaaladani Jigjiga. Tababar kor loogu qaadayay tayada waxbarashada ee hogaaminta waxbarashada deegaanka ayaa u furmay qaar ka mid a madaxafiiseedyada iyo khabiirada degmooyinka deegaanka. Wararkan idinka hayna dalka gudihiisa iyo dibadiisana waxaa ka mid ah guddiga iskudubaridka iyo abaabulka howlaha biyo xidheenka webiga Abay ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono nidaamkii bulshadu ay kaga qayb qaadan lahayd iibsiga boondhiga biyo xidheenka. Dadkii hadda ka hor ka soo qaxay koonfurta Suudaan ee muddada badan ku noolaa gudaha dalkeena Itoobiya ayaa hadda bilaabay inay dib ugu laabtaan wadankooda hooyo, maadaama ay degan tahay xaaladda wadankoodu. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhamaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Kulan wacyigelin oo ku saabsanaa hirgelinta adeegyada asaasiga ee barnaamijka B4R ayaa ka furmay magaaladani Jigjiga. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya Cabdiciid Maxamed.
Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan wacyigelin iyo wadatashi isugu jiray u qabtay xafiisyada iyo wakaaladaha heer deegaan ee fuliyaha barnaamijka ku salaysan natiijada ee loo yaqaano Program for Result. Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta xafiisyada caafimaadka, beeraha, waxbarashada, xoolaha, wakaaladda ilaalinta deegaanka, komishinka ilaalinta cabashooyinka, komishinka kahortaga musuqa. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd kor u qaadidda iyo sinaan isticmaalka adeegyada asaasiga ee barnaamijka natiijada ku salaysan. Sida wada ogsoonnahayba, dalka iyo deegaankuba waxa uu soo waday fulinta barnaamijka kor u qaadidda adeegyada asaasiga ah wejigiisa saddexaad oo dalka laga bilaabay 2018-kii, ahna barnaamij ay deeqbixiyaasha adduunku deeqaha inoo soo marayaan. Haddaba si loo helo deeqaha kala duwan, waxaa dalka shuruud lagaga dhigay fulinta barnaamijka loo yaqaano barnaamijka ku salaysan natiijada ee B4R. Waxaana jira halbeegyo lagu xidhay sii deynta lacagaha deeqaha ah, taasoo hadba intii la fuliyo lagu sii deynayo deeqaha. Cidda fulinaysa halbeegyadaasna ay yihiin xafiisyada heer deegaan ilaa heer degmo ilaa heer magaalo. Waxaana kulankani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax, oo sheegay inuu kulankani ku saabsan yahay sii xoojinta adeegyada asaasiga ah.
Waa shared prosperity lagu abuurayo adeeg bixin isku mid ah. Marka programkani oo loo yaqaano ESPES waa program ay naga taageeraan bangigan caalamka ayaa naga taageera. Marka dhammaan sektaradii oo dhan maadaama meesha ku fadhino, waxaan soo qaadan doonaa indicator kasta halkee laga maraya deegaankeenu, see loo kala gedisan yahay, macnaha heerka daboolka 20-ka waradhe ugu hooseeya, 20-ka beestay waradhayaasha ugu hooseeya, marka halkaa laga qaado halkaa la gaadhsiiyo ayaa intaasoo milyan la helayaa bay ka dhiganta oo dollar. Marka ka deegaan ahaan innaga doorkeena kaga aadan haddii aanan ka soo bixin, waxay noqonaysaa dalkii lacagtii u baahnaa ee adkayd ee horumarkeena qeyb lixaad ka noqon lahayd inaynaan helin bay noqonaysaa.
Maadaama ay muddadii barnaamijkan ay dhammaanayso, ayaa waxaa dalka iyo deeqbixiyaashu ay ku heshiiyeen in barnaamijkan uu sii socdo 5ta sane ee soo socda, laga bilaabo sanadkan 2018-ka ilaa 2023-ka, iyadoo ay jiraan 12 halbeeg oo lagu xidhay sii deynta lacagaha deeqaha. Kulankan ayaa ahaa mid ay xafiisyada kala duwan ee ay ku ogaanayaan shaqooyinka la rabo in laga qabto adeegyada asaasiga ah.
Tababar kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ee hogaaminta waxbarashada deegaanka ayaa u furmay qaar ka mid a madax xafiiseedyada iyo khabiirada degmooyinka deegaanka. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya weriye Faarax Cabdi.
Tababarkani kor loogu qaadayo kartida fulineed ee hogaaminta waxbarashada ee degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka soo qayb galeen 49 degmo oo ka kala socday degmooyinka deegaanka ayaa waxaa tababarkani uu yahay mid looga gol leeyahay ololaha ku noqoshada dugsiga iyo sidii loo ogaan lahaa dhaliilaha dhanka waxbarashada, islamar ahaantaana kor loogu qaadi lahaa awoodda fulineed ee madax xafiiseedyada iyo khabiirada, iyo sidii ay degmooyinka xafiisyada waxbarashadu ay u samayn lahaayeen qorshahooda waxbarasho, iyagoo la xidhiidhinaya qorshaha 5ta sano ee waxbarashada ee loo yaqaano ESDP. Tababarkan ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb gelay wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan wada ogsoonnahay mar kastaba inay laga maarmaan tahay in la kobciyo awoodda fulineed ee xafiisyooyinka waxbarashada ee degmooyinka, taasoo ahmiyadda loogu talagalay ama looga dan leeyahay ay tahay in la dardargeliyo howlaha barisbarasho ee ka jira degmooyinka. Waayo haddii aysan jirin wax walbaba aan laga bilaabin goobta hoose, waxba ma hagaagayaan. Marka waxaa laga maarmaan ah in mar kastaba maanka lagu hayo lana xasuusnaado in tayada waxbarashada ay ku jirto ama ay ka bilaabmayso dugsiga, degmada, gobolka iyo heer deegaan. Haddii aysan intaas iska kaashanin tayada waxbarashada, weliba gaar ahaana degmooyinku ayna doorka ugu muhiimsan ayna ka qaadanin, waa hubaal inaan la gaadhayn tayada waxbarashada ee loo baahan yahay. Sidaas awgeed doorka kaga wajahan ama ay ku leeyihiin xafiisyada waxbarashada ee degmooyinku waa mid runtii in la xuso mudan, gaar ahaanna in hoosta laga xariiqa ay tahay sidii kor loogu soo qaadi lahaa awoodda fulineed ee mas'uuliyiinta ka howlgala degmooyinka. Waxaa loo baahan yahay mas'uuliyiintu inay yeeshaan karti iyo aqoontii ay ku qorshaysan lahaayeen geedi socodka waxbarasho iyo sidii loo gaari lahaa himilooyinka loogu talagalay in la gaadho.
Tababarkan oo ay si kaashanayaan xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya ayaa noqon doona mid ay faham buuxa ka qaataan guud ahaanba qorshayaasha dhanka waxbarashada ee u dejisan dalkeenna iyo kan deegaankaba.
Olole dhiig shubid oo ay si wada jira u fulinayaan shaqaalaha shirkadda dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoomay gudaha shirkadda dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegeen Maxamed Maxamuud.
Waxaa maanta si rabitaan ah uga dhacay gudaha xafiiska shirkadda dhismaha jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya olole ballaadhan oo dhiig shubis tabarucaad samafal ah oo ay dhammaan shaqaalaha shirkadda dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ugu deeqayaan dhiigooda bulshada deegaanka ee ay la soo dirsi karaan baayaadka gaarka ah ee dhiig la'aanta ama bukaanada isbitaalada deegaanka si aan loogu waayin wax dhiig ah aba yaraatee. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalihii iyo mas'uuliyiintii oo dhiigooda ugu deeqaya bulshadooda uguna kaydinaya bangiga kaydka dhiigga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona sheegay inay maanta arrintani u tahay mid ay ugu samafalayaan si iskooda oo muwaadinnimo ay ku dheehan tahay uguna sadaqaysanayaan bulshadooda deegaanka dhiiggooda qaaliga ah, kulana dardaarmay bulshada qaybaheeda kale inay sidooda oo kale ugu deeqaan dhiiggooda si aan loo helin hal shaqsi oo dhiig la'aan awgeed u dhinta gudaha deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan ugu deeqaynaa dhiigganaga hooyo u baahan ama qof kastoo muwaadin deegaanka u dhashay oo u baahan dhiigganaga, kuna badbaadi karo, naftiisana lagu badbaadin karo. Haba u sii badnaadaan hooyooyinka uur kale iyo hooyooyinka umulaya ee dhiig la'aan u nafbixi lahaa inaan ku badbaadino ayaan ugu talagalnay maanta. Waana olole dhan ay qaadeen shaqaalaha shirkadda dhismaha jidadka.
Saaka waxaan ku deeqaynaa dhiiggaanagii. Dhiiggaannaga sababtaan ugu deeqayna waxaa weeye, ruuxu hadduu hooyo rafaadsan ama umulaysa uu ugu deeqo operation geli lahayd dhiiggiisa, dee wax ka fiican oo la sadaqaysan lahaa anuu hadda ma garanayaba. Marka annagoo ku deeqay annaga dhiiggaannaga, yaan ka xafiis ahaan iyo ka sektar ahaan iyo ka unuga asaasi ahaan yaan dhiiggaannaga ugu deeqaynaa hooyooyinka. Iyo mid kalena waxaa weeye, ruuxu inuu naf ahaantii uu sadaqaysto dhiiggiisa oo meel dhigan karo waa wax aada loogu farxo.
Waxaan u niyoonayaa sadaqo. Qof walba oo muwaadin oo dowladda deegaanka Soomaalida ama shaqaalaha xisbiya ama ma garanaysaa muwaadina, waxaan kula talinayaa inuu dhiigooda ugu deeqo waxaa weeyaan dadka masaakiinta ee waxaa weeyaan dhiig la'aantaas.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay guddoomiyaha unug asaasiga shanaad ee santarka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha jidadka Mudane Maxamed Ismaaciil Ibraahim iyo Fatxi Xasan oo ah madaxa shaqaalaha waaxda ee bangiga kaydka dhiigga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo marka ay ku deeqeen dhiigga kadib aanu goobtaasi waraysi kula yeelanay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Maanta waxaan wadnay olole kaasoo ah aan kaga qayb qaadanaynay dhiig shubid lagu badbaadinayo hooyooyinka u baahan ama dadka deegaanka ee u baahan. Sidoo kale xisbigu wuxuu qorshe u qaatay in uu tuulo kasta ama degmo kasta ama gobol kasta ugu tago dadka indhaha loo fiiqayo.
Iyadoo qorshaha anaguna uu yahay in aan ka qayb qaadano dhirayn ama bilicda maamulka magaalada Jijiga. Sidoo kale xubnaha xisbiga shirkadda dhismaha jidadka unug hoosaadyadooda waxay dadaal ay geliyeen in ay u huraan dhiigooda u shubaan, isagoo dhiiggana uu yahay wixii ugu qaalisanaayo qofka bini'aadanka uu huro.
Tallaabadan dhiigshubista tabarucaadka ah ee ay sameeyeen shaqaalaha shirkadda dhismaha jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu qayb ka yahay ololaha guud ee dhiigshubista tabarucaadka ah ee ay muwaadiniinta deegaanka Soomaalida Itoobiya kaga qayb qaadanayaan horumarinta iyo kor u qaadista bangiga kaydka dhiigga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maamulka degmada Kudumbuur ayaa dhammaystiray guryihii dejinta, goobihii naaxinta xoolaha iyo dhulbeereedkii wax soo saarka beeraha ee loogu talagalay in dadka iyo duunyadu ay kaga faa'iidaystaan qorshaha Baabaco ee dib u dejinta looga sameynaya qabalaha Dhuure. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya Bashiir Maxamuud.
Waxaa ka socda guud ahaanba deegaanka hirgelinta qorshaha Baabaco. Haddaba degmada Kudumbuur ee gobolka Qoraxay ayaa diyaarisay, dhammaystirtayna guryihii dejinta, goobihii naaxinta xoolaha iyo dhulkii wax soo saarka beeraha. Waxayna degmadu qorshahan Baabaco ka hirgelisay qabalaha Dhuure. Isla marhaantaana waxay degmadu diyaarisay alafkii xoolaha iyo raashinkii ay quudan lahaayeen qoysaska la dejinayo, kana beertay degmadu raashinka iyo calafka xoolaha mashruuca biyo-xidheenka Maracaato. Muddo gaaban gudaheedna ay degmadu dejin doontaa goobtani bulshadii loogu talagalay in looga faa'iideeyo. Waxaana naga warbixiyey habsami socodka hawshani Baabaco iyo halka ay maraysa iyo wakhtiga la dejin doono goobtan bulshada kusimaha guddoomiyaha degmada ahna hoggaanka nabadgelyada degmada Kudumbuur ee gobolka Qoraxay, mudane Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaali.
Goobtan waa Dhuure. Meeshan waxaa ka muuqday waa guryihii dadka weeyaan, guryihii dadka la dejinayay, kuwaasoo tiradoodu ay hadda dhan tahay 70 guri oo dhammaystiran. Muddo 15 beri ah aan rabno in lagu gebagabeeyo oo furahooda la wareejiyo, iyadoo beertiina aan halkan ku diyaarinay, xoolihiina 70-ka qoys, lodoodii 25-ka ahayd oo ah 350 neef iyo adhigii oo ah 1750 neef, xeradoodii waan diyaarinay, calafkoodii waan diyaarinay, xoolaha calafkoodii waa la diyaariyey.
Dhankoodana qaar ka mida bulshada ku dhaqan qabalaha Dhuure ee laga fuliyey barnaamijkani Baabaco ayaa soo dhoweeyey barnaamij wax lagaga bedelayo nolosha bulshada.
Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynaynaa dhismahan aan dhex taagnahay iyo horumarka iyo waxqabashada dowladdu qabatay ee ku yaala qabalaha Dhuure. Annagoo aad iyo aad ugu faraxsan oo soo dhoweynaynaa ka odayaal ahaan, ka shacab ahaan, oo ku faraxsanoo guryihii oo dhammaystiran dhex taagan, balkii soo go'ay ee beerihii la sameeyey ka soo go'ay oo la dejinhayo. Maxaan dhahaayey horumarkii oo meel walba ka dhaqaaqay. Marka aad iyo aad ka odayaal ahaan iyo farax weyn baan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda deegaanka. Waayo waad aragtaan waxaanoo dhisma ah iyo waxaan guryo meesha ka dhisan waa waxqabad dowladdu noo qabatay weeyaan. Waxaan waad arkaysaan waa guryo ilaa 78 qoys baa lagu talagalay. Hadda guryo waa kan oo wada dhisan yihiin badankood. Waxaan la dejinaya waa beertii ka soo baxday gidhibka balkii weeyaan, ayadoo la rabo dadka inay dee waxaan ay ka faa'iidaystaan oo noloshii hore ciriiriga ahayd ku noolaayeen ay ku bedelaan nolol cusub.
Ujeeddada qorshahani Baabaco ayaa ahaa mid ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu tala gashay inay ku abuurto bulsho isku sharafta, iskuna qadarisa shaqada xoogsiga muruqmaalka, lana yaabta yastana oo ka xishoota baryada, mashaqaystanimada, shaxaadka iyo faanka bilaashka ah, iyo sidii bulshada deegaanku ay uga faa'iidaysan lahaayeen kheyraadka dihin ee deegaankooda. Bashiir Maxamuud, ESTV, degmada Kudumbuur ee gobolka Qoraxay.
Degmada Godgod ayaa ku howlan goynta 50-kii higtar ee dhanka hirgelinta qorshaha wax soo saarka ee loo siiyey qayb ka mida 50-kii higtar. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya Bishaar Maxamuud.
Dadaalada loogu jiro xal u raadida abaaraha soo noqnoqonaya waxa ay xukuumadda deegaanku ka samaysay jihooyin kala duwan oo ay xal ugu helayso abaarahaas, waana mid qorshayaasha lagaga gaashaamanayo ay guud ahaanba ka socdaan degmooyinka deegaanka. Haddaba degmada Godgod ee gobolka Afdheer waxaa ka socda barnaamijyo kala duwan oo lagaga faa'iideysanayo khayraadka deegaanka. Waxa ay maamulka degmada Godgod oo ka duulaya qorshayaasha xukuumadda u yaala ay beereen dhulbeereed dhan 50 hektar oo calafka xoolaha ah, iyadoona waqti xaadirkan ku howlan Maamulka degmadaasi goynta fayska koowaad oo gaadhay xilligii la goyn lahaa, halka uu fayska labaadna uu yahay dheeli. Goobta ay beertan ka beereenna waa jiinka webiga Shabeelle ee qabalaha Xididaley ee degmada Goday ee gobolkaasi Shabeelle. Waxaana ka warbixiye kusiisimaha gudoomiyaha degmada Godgod ee gobolka Afdheer Qorane Yuusuf Maxamed, isagoona sheegay in beertanu tahay beertii maamulka degmada, 50kii higtar ee loogu talagalayna in ay beereen sidii loogu talagalayna qorshuhu u hirgalay. Halka ay beertu ka beeran tahay iyo degmada Godgodna ay masaafo dhan 157 kilomitir isu jiraan.
Saad arkaysaanba, goobtan waa goobtii ay degmada Godgod ka sameynaysay beerta kabineetka. Maadaama oo qorshaha Baabaco la fulinayo sanadka 2010-ka tirsiga Itoobiya guud ahaan deegaanku uu qaatay, goob webilana degmadu ayna lahayn, masaafo ka badan 175 kilomitir ayaanu soo soconnay goobtan si aan u fulino qorshihii ay xukuumaddu qaadatay ee Baabaca. Beertan aad arkaysaan waa 50 hektar, haddana waxay joogtaa xilliga goo'itaanka. Waad arkaysaan, qayb ka mida waa la gooyey, qaybtii kalena gooyitaankii baa ku socda. Beertanoo muddo 2 bilood aan kusoo gabagabeynay.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay madax xafiiseedka beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee degmada Godgod, Iimaan Cabdi Maxamed.
Qorshaha Baabaca ka degmo guud ahaan waxaa noo qorshaysnaa, maxaa qorshahaygu wuxuu ahaa 50 hektar oo beerta kaabineega in la beero. 50kii hektarba uu noo qabsoomo oo 50kii hektarba waan beernay. 50kii hektar qayb ka mid a oo fayskii koowaad ahayd iminka jaristii baa ku socotaa, qaybtii dambena waa weli ma gaadhin. Waxaan ka beernay beertan degmada Goday baan ka beernay, waa qabalee ka mid a beertan meeshaan ka beernay, muxuu ahaa degmada Goday.
Sharshaq Wajiye, TV-ga caalamiga ee STV, qabalaha Xididaley ee degmada Goday ee gobolkaasi Shabeelle.
Halka weli akhyaar aydun sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Guddiga iskudubaridka iyo abaabulka howlaha biyo xidhanka webiga Abay ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan nidaamkii bulshadu ay kaga qayb qaadan lahayd iibsiga boondhiga biyo xidheenka. Warbixin murtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya Inshaar Maxamuud.
Dhismaha biyo xidheenka webiga Abaay ee dhammaanba bulshada dalku ka qayb qaadanaysa muruq, maal iyo maskaxba ayaa muuqata inuu munafacaadkiisu soo dhowaaday, waxaana qorshaysan in si habsamida looga qayb qaato munaasabadaha kala duwan ee ku saabsan howlaha biyo xidheenka webiga Abaay. Waxaana qorshaysan in dhowaan la bilaabi doono nidaamkii bulshadu kaga qayb qaadan lahayd iibsiga boyndhiga biyo xidheenka webiga Abaay. Haddaba Haylo Abraam oo ka hadlay arrintaasi iibsiga boyndhiga bulshada ayaa sheegay in bulshada looga fadhiyo in ay boyndhiga iibsadaan si looga madhaliyo hadafka biyo xidheenka webiga Abaay.
ለህፃናቶቻችን ልደት ከልጅነታቸው ሀገራዊ ስሜታቸውን ከልጅነታቸው ጀምሮ ለመቅረጽ ቦንድ ገዝተን ብንሰጣቸው የታላቁ ህዳሴ ግድብ ቦንድ ነው ብለን በዚህ በመሳሰሉት ለጓደኞቻችን ለልደት በመሳሰሉት በዓላት ቦንድ በመሰል አሁን ለገና በዓል ማነው ፋሲካ በዓል ከፊታችን አለና ለፋሲካ በዓልም ቦንድ ገዝተን ለምንወደው ሰው ቦንድ በማበርከት ትልቅ ሀገራዊ ስጦታ ብንሰጥ፣ በዚህ መልኩም እንዲህ ብናደርግ የቦንድ ሳምንቱን በነቂስ ወጥተን ብንገዛ ትልቅ ስራ ትልቅ ሀገራዊ ተልእኮ እንወጣለን ማለት ይቻላል።
Xafladaha la qabto marka la maamuusayo dhalashada carruurta iyo wixii la mid ah, waxaa habboon in boyndhiga biyo xidheenka loogu iibiyo carruurta si ay carruurtu qalbigooda ugu weynaato kalgacaylka wadaninimo iyo hadafka biyo xidheenka webiga Abay, islamarkaana kalgacaylka wadaninimo iyo koritaankooda u wada jaanqaadaan. Waxaa kale oo loo baahan yahay in ay dhallinyaradu iyo iidaha ku iibsadaan boyndhiga biyo xidheenka oo ay iidda soo socotay ee dhowaan dhici doonta boyndhiga la iibsado, kadibna dhallinyarada saaxiibada ay isugu deeqaan iibsiga boyndhiga si ay kalgacaylka wadaninimo ay usii hana qaado, islamarkaana aan u gudanno waajibaadka wadaninimo ee na saaran. Haddaba boyndhiga iibsiga ee dhowaan la bilaabi doona ayaa lagu rajawan yahay in ay ka soo xarooto lacag ka badan tii la soo xareeyey bilihii aan soo dhaafnay.
Dadkii hadda kahor ka soo qaxay koonfurta Suudaan ee muddada badan ku noolaa gudaha dalkeena Itoobiya ayaa hadda bilaabay inay dib ugu laabtaan wadankooda hooyo, maadaama ay degan tahay xaaladda wadankoodu. Warbixin murtaas ku saabsan waxay noo eegaya wariye Jamiile Jaamac.
Khilaafkii siyaasadeed ee wakhti badan soo jiitamaya koonfurta Suudaan ayaa waqti xadirkan u muuqda mid ka soo reynaya, waxaana la sheegayaa in heshiiskii xabad joojinta ee la gaadhay uu meel fiican marayo. Arrintaasina waxa ay yididiilo fiican u tahay bulshada koonfurta Suudaan. Haddaba bulshadii hadda ka hor ka soo qaxday koonfurta Suudaan ee wakhti badan ku noolayd gudaha waddanka Itoobiya ayaa hadda bilaabay in ay dib ugu laabtaan waddankoodii hooyo, maadaama ay hadda degan tahay xaaladii waddankoodu. Waxayna sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin dib ugu laabashada ah waddankooda hooyo.
الظروف اللي عشان عيال ما في حاجة باكلوه.
Markii ay rabshaduhu bilaabmeen Ayaanu u soo yaacnay dhanka waddanka Itoobiya. Waqti xaadirkanna waxa aanu dib ugu laabanay gobolkii aanu u dhalanay ee Bakaag, waxaanan halkan la nimid waxoogaa alaab ah, waxaana alaabtaasi ka mid ah killigii shaaha lagu karsanayay. Waxaana ii qorshaysan in aan shaahlay noqdo si aan u dabaro baahida afartayda carruur ah.
Ba me ba bane pai bar pai barau.
Sanadkii hore markii ay rabshaduhu bilaabmeen ayaan aniga iyo dad kale oo badani u qaxnay dhanka waddanka Itoobiya. Hadda markii aanu maqalay in la heshiiyeyna, waxa aanu dib ugu soo noqonnay dhulkayagii hooyo, laakiin haba yaraatee wax kor loo qaadaa ma yaallo oo wax waliba waa ay burbureen. Haddaba dadkan dib ugu noqonaya Koonfurta Suudaan, gaar ahaan gobolka Bakaaga, ayaa qaba rajo wanaagsan oo dhanka nabadda ah, waxaana u qorshaysan in ay hadda nolol cusub dib u bilowdaan oo ay si naxdin iyo warwar la'aan ah ugu noolaadaan dhulkooda hooyo, maadaama aysan jirin wax rabshado ah oo ka maanacaya ku noolaanshiyaha dhulkooda hooyo.
Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigee bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaano Allah.